Intaanan bilaabin ka hor, waxaan jecelahay hadiyad qaali oo ka timid Sheekh Maxamed Gaani inaan ku wareejiyo naadiga. Buuggan waad maqasheen baan u malaynaya ama waad aragteen Facebooka, soo maaha? Ha, marka hadiyaddan qaaliga waxaan doonaya inaan ku wareejiyo naadiga. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khair. Ayo, ayo. Adaa mudan. Haye, jiro oo soo koobaya. Qoraalkana Facebooka haddaad gashaan naadiga Curis waxaad ka helaysaan saa ila tahay. Haddii ay idiin muuqdo, Google Drive baan kusoo riday. Marka waa qoraal soo koobaya, isagaana qaybo ka mid aan insha Allah aan taataaban doonaa maanta. Marka wixii dheeraada xaggaa kala dhex baxa. Haddii aad su'aalo haysaanna fadlan qora ama si uun u xafida saad ii weydiisaan insha Allah marka xilliga su'aalaha iyo jawaabaha. Mahad oo dhan waxay u ahaatay Arraxmaan, quwiilaha kala soocay xumaan iyo samaan ee nagu galladaystay Alfurqaan. Waaqow canceeno barkhaad iyo salaamaad ku bantookh oo sii Axmed ina Cadnaan iyo qoyskiisii iyo jaallayaashiisii dhammaan, annagana nagu sug dhowrsanaan iyo inaan xejisanno diintaada macaan. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa jaalahay Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha naadiga Curis oo igu soo dhoweeyey madashan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaantiin sida qiimaha iyo qaayaha le aad uga soo qayb gasheen. Waxaan si gaara u mahadinayaa dhammaan darbanayaasha ama howlwadeennada naadiga Curis. Waxaana rajeynayaa naadiga Curis, sida uu magaca Curis ugu dhegay ama uu magaciisaba u yahay, inuu dad badan oo wax curiya soo saaro insha Allah. Waanan igamana qarsoono oo waan garanayaa in dhalinyaro badan oo halabuur qalin iyo halabuur tix iyo tiraaba leh soo saaray. Marka naadiga waan bogaadinayaa, waxaanan rajeynaya insha Allah mustaqbalka inuu faa'iidooyin badan bulshadeenna usoo kordhin doono. Sidaad ka aragtaan ciwaanka, maanta xog jeedintani waxay ku saabsan tahay suugaanta iyo maansada. Marka suugaanta waan yaro tiltilmaamayaa, maansadana xoogaa baan yaro tusmaynayaa. Saas daraaddeed ciwaanku waa suugaan tilmaanteed iyo maanso tusmaynteed. Mawduucyada aanu ka hadli doono waa afar. Saddex ka mida insha Allah waxaan isleeyahay iminka intaan la gaadhin xilliga qadada aan dhammayno, wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa inaan qaybta kale isugu soo noqono. Marka mawduucyadani waxay kale yihiin tiirarka suugaanta, tiraab, tix iyo tidcan, sooyaalka aqoonta miisaanka maansada, tiraynta maansada iyo ugu dambeyn tirakoobidda xubnaha kala duwan ee maansada ama laamaha ama badaha maansada. Intaanan sii gudagelin, waxaan doonayaa hordhac inaan ka dhigto inaan ka hadlo marka koowaad heerarka aqoon-yahanka. Waxaa dhici karta inaad u haysataan inaan ahay qof ku takhasusay maadadan ka hadlayo, laakiin wax meeshaan isku tiriyo anaa idiin sheegi doonaa. Horta aqoon-yahanku waa shan: waa barte, waa arday ilaa iyo xeer jaamacadeed, ilaa PhD uu ka gaadhay waa barte. Kabacdi waxaa ku xiga buuni oo ah scholar, wax soo saara oo aqoonta wax ku kordhiya. Waxaa kusii xiga xidaar. Xidaarku waa master, waa qof aqoontii uu bartay loo daba fadhiisto oo gebigeediiba dusha ka haya. Waxaa kusii xiga dhaari oo ah xeeldheere ama expert. Marka aqoontii badneed uu lahaabuu qayb intuu sii goostay buu aada ugu sii talax tegey. Marka ugu dambeynna magacumaan helin, laakiin af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa authority. Authority baa lagu yidhahdaa. Waxaan soo goostay ereyga gande oo saad taqaanaan xeer dhaqameedka Soomaaliyeed ee tolweynaha Ciise. Ganduhu waxa weeyi gole xeer beegtiya oo 44 oday ka kooban. Da markay gaadhaan unbaana kolley da sare iyo da hoose way leeyihiin, laakiin ganduhu waxa weeye dad looga dambeeyo xeerka iyo xeer beegtiga. Marka af Soomaaliga waan ka waayay wax authority lagu yidhaahdo, idinkaa ii sheegi doona insha Allah. Authority dee tusaale ahaan waxaa loo soo qaataa Imaam Alshaafici.
Iyo Imaam Abu Xaniifa. Afarta imaam iyo imaamada kaleba waxa weeye dee fiqiga markay timaado waa looga dambeeyaa, aqoonta meel siday ka gaadheen weeye. Waxaan shantaa qaybood aqoon-yahanka u kala qaybsamo ka soo qaatay xog jeedin uu bixiyey Sheekh Moxamed bin Yaxya Anninawi oo ah caalim Syriana oo muxadith ah oo dhinaca ku takhasusay xadiidka. Aqoontu sideedaba waxay u baahan tahay laba arrimood: inaad wixii ogaatid, kabacdina aad ogtid oo aad fulisid. Marka aqoontu marka koowaad waa dhigasho, marka dambena culays weeyaan inaad dhaqan gelisid, inaad dadkii bartid ama inaad iyadii ku dhaqantid. Marka aqoono waxa jira lagu dhaqmo. Waxaan u malaynayaa qaybtaan inay ayad Qur'aan ahayd, iminka ma xasuusto, laakiin ayad Qur'aana inay ahayd baan aad iyo aad u soo dhaweynaya insha Allah. Markaasaan hordhaca labaad waxa weeyi arrimo ayaan ka hadli doonaa, si walaalkay sheegayay jaamacadaha qaar lagu dhigto. Markaasaan u fududaysano wixii waa inaan ogaanaa waxaan ka hadlayno, sababtaan uga hadlayno iyo sidaan uga hadlayno iyo maxaa keenay inaan sidaa uga hadlano. Marka waxaa la yidhahdaa qeexdin baa la yidhahdaa. Noocyada qeexdinta, ereyadu aan adeegsano waxay leeyihiin hab loo adeegsado iyo hab loogu isticmaalo waxbarashada. Marka habka waxbarashada markay joogaan waa la qeexaa. Waa maxay qeexdin? Qeexdintu waxa weeye weedh caddaynaysa macnaha. Qeex marka waxaa la yidhaha waa caddaynta maaha, nacam, fasir, caddee, madmadowga ka saar. Marka waa weedh caddaynaysa macnaha ereyga ama tibaaxda iyo hawraarta. Hawraartu waa dhowr erey oo iswata oo laakiin aan weedh gaadhsiisnayn. Tusaale ahaan, bulshada caalamka waa laba erey, hawraar unbay tahay, waa phrase, laakiin ma aha weedh. Weedh waxa weeye waa inay dhammaystirtaa, waa sida af Carabiga lagu sheego, weedh waa inay macno leedahay oo ay faa'iideynaysaa wax, wayna dhammaystiran tahay. Marka weedhaha badanaa waa inay joogsi xagga dambe ay ka qaataan. Marka qeexdinta waxaa la yidhahdaa weedh caddee, waa weedh caddaynaysa macnaha ereyga ama tibaaxda. Tibaaxdu waa term. Erey iyo tibaax waa kala labo. Ereygu wuxuu doonuu noqon karaa ereyadan yaryar aan isticmaalno, laakiin tibaaxdu waa ereygii oo la soo gooyey oo meel la qabadsiiyey. Tusaale ahaan, kaynaan. Kaynaan physicska markaad baranayseen waxaad ku baratay inuu velocity yahay, isbeddelka xawaaraha qofku markuu soconayo. Marka kaynaankii afkeena si caadi ugu jiray oo ahaa dadku inay hayaamayaan oo ordayaan, waa kii Raage Ugaas lahaa: "Sida koorta yucub oo la sudhay, koramo buubaala ama beelo kaynaan ahoo kor u hayaamaya." Inkastoon meerisyadii qayb ka tegey Raage Ugaas, Allah u naxariiste. Nacam, kaynaankii physicska loo isticmaalay term baa laga dhigay, hal waxaa la siiyey qiime. Marka qeexdintu waxaasoo kale ay kala caddaynaysaa un. Tusaale ahaan, qeexdinta Soomaaliya waa Soomaaliya, ma qeexdin ba? Qeexdin maaha, waayo waxay noo tilmaantay ama noo qeexday ma jirto. Wixii baynu ereyadii ba isku celcelisay. Qof aan Soomaaliya waxba ka garanayn laakiin waxaad ka odhan kartaa Soomaaliya waa maxay? Hadduu ku yidhahdo Soomaaliya waa dal, laakiin waxaa muhiima inuu marka hore yaqaano wuxuu dal yahay. Haddii kale dal baad usii fasiri oo usii qeexi, soo maaha? Marka qeexdintaas isku hoos jirtaa. Haddii uu u baahday in qeexdintii lasii xadido, dalkii waa wax weyn, dalal badan baa dunida ka jira, waa 200 bay ku dhow yihiin. Waa inaad sii xadidaa markaa oo qeyb aad u yeedh ood soo koobtaa. Marka Soomaaliya waa dal Africa ku yaalla, iyada laftigeedu way sii badan tahay. Marka horta marka koowaad inay dal tahay layskuma haysto, Africa inuu ku yaallana layskuma haysto. Marka qeexdintu saasay wuxuu caddaysaa. Laba nooc bay markaa kala leedahay. Nooca koowaad af Ingiriiska waxa lagu yidhaha intentional ama ogaan. Mid waxa weye ogaan loo sameeyey, loogu talagalay. Waxaana odhan kartaa mid kooban waa qeexdin cayimaysa oo muujinaysa sifooyinka waxa la qeexayo. Shay wax allaale waxaad doonaysa inaad qeexdid sifooyin buu leeyahay, sifadaasaad markaa qeexaysaa. Waxay isticmaashaa laba arrimood. Waxay isticmaashaa dirayn waxa la yidhahda iyo soocniin. Dirayntu waxa weeye kooxayn. Kooxayn, tusaale ahaan, annagu bil'aadan baa nahay, bil'aadan baa nahay, laakiin bil'aadankii waxyaaba astaamo badan buu wuxuu la wadaagaa xayawaankii. Marka xayawaanka iyo annaguba xayawaan baan nahay, laakiin waxbaan kaga duwannahay. Marka diraynta annaga iyo xayawaanka waxaan wadaagnaa dirka ah ee xayawaan. Tusaale ahaan, hadduu xaggaa dameer socdo iyo hadduu xaggaa qof socdo, labaduba waa xayawaan markaad qeexaysid, laakiin inay isku mid ahayn waan ognahay. Saa daraaddeed waxaad leedahay dadku waa xayawaan caqli leh. Qaybtaa aad socday socniin baa marka la yidhahdaa.
Af Ingiriiskana genus iyo differentia bay kala yihiin. Aristotle iyo culimo ka dambeysay baa waxaan sameeyey. Marka iminka waxaan doonaya inaan qeexno si kooban maansada. Si kooban baan maansada u qeexinaa. Qeexdintan dabcan ma aha mid saxa, laakiin waan qeexaynaa say ahaataba. Maansadu waa hadal leh xarafraac iyo miisaan. Maansadu waa hadal. Hadalku waa wixii ka soocayay maansada waxa kaloo dhan, waxa dunida jiro o dhan buu ka soocaya. Biyuhu ka soocayaa, wuxuu ka soocayaa korontada, wixii o dhan buu ka soocaya. Ma odhan kar dabcan mararka qaarkood maansadu waa koronta, soo maa markay kugu dhegto taa, laakiin waa dhinac kale ka timid. Waxaan ka wadaa un maansadu waa hadal, way soo waa diraysay, wuxuu yahay baa sheegtay. Iminka waa inaad sii socdaa. Hadal walba ileen maanse maahe, waa hadal leh xarafraac iyo miisaan. Way iska saxsan tahay, laakiin aniga markaan sii dhex galno insha Allah, male dux male, duxdii oo dhan ma soo koobayso qeexdintan. Nooca labaad ee qeexdintu waxa la yidhaha extensional, extensional oo ah dheeraad ama wax la sii baahiyo, la kala furay oo aad u fara badan. Marka qeexdintani waa mid aad u ballaadhanoo waxaa la yidhaha waxaad taxaysaa dhammaan xubnaha waxa la qeexayo. Waxa la qeexayo, tusaale ahaan haddaan idhaahdo dalalka dunida, dalalka caalamka, waa waxaad ka bilaabaysaa Algeria, waad wadaysaa dee ilaa aad ka dhamaystirtid. Marka dal walbo tilmaanto waa xubin ka mid a wixii aad qeexaysay. Marka qeexdinta noocana badanaa ma soo gasho waxbarashada, looma baahna. Meelaha qaar un bay faa'iido leedahay, laakiin mar looma baahna. Tusaale ahaan buug baan iminka aan qeexo. Meeshan ka hore buuggu waa shay baalan leh ood gacanta ku qabsan kartid, ama waxyaabo kale aan ku qeexi lahaa oon soo koobi lahaa. Haddaan idhahdo ka hor buuggu waa Alfurqaan, Injiil, Towraad, aan wada un dee waxa buug dunida yaallo oo magac le miyaan dhamayn karaa? Marka qeexdintu waa, laakiin waa qeexdin labaad, iyaduna way jirtaa. Waxaan idinku gabagabeynayaa qaybtan. Qeexdinna midnaba si buuxda looguma qanco, xagga dambe aan ka sheegi karaa. Qeexdin walboon sheegayno si buuxda looguma qancayo, waxun baa ka dhiman, waxun bay la'dahay. Marka arrintan waxaan uga hadalnay inaan hadhowtii qeexdimahan samayn doono ay noo sii fududayso insha Allah. Wax su'aala maa qabtaan? Haye, waan ka sii soconaynaa insha Allah. Su'aalaha qorta insha Allah. Haddaba erey bixintii baan iminka gelaynaa. Erey bixintu sida ay tilmaameen Professor Cabdalla Cumar Mansuur iyo Professor Annarita Puglielli buug ay qoreen 99-kii, barashada naxwaha af Soomaaliga, sideesaba afku ereyada uu leeyahay isbeddel baa ku dhaca. Marka waxay yidhahdeen dhowr qaybood bay isu beddelaan. Marka anu laba qaybood oo muhiimaan soo qaatay, waa lamaanin iyo macno ballaarin. Erey baad sababta sidan loo yeelayana waxa weeye afku ereyadiisu haddii aynan isbedbedelin, isku kokobmin, isku dhegdhegin, afkii wuu istaagaya, ma dhaqaaqayo, af kobcay ma noqonayo. Marka tusaale ahaan qof hadal badan oo dadka been ku harowsada oo ma aragtay hadal macaan ba iska dheh baa Soomaalida tira aan magac u samayno, magacii baa la waayey. Waxa laga yaaba inuu magacu jiray, laakiin qof un baa kolay ka fikiray, wuxuu yidhi war waa af miinshaar qofkani, miinshaartii wax goynaysa un yaa ah, wax walba afkiisu ku goostaa. Marka waa lamaane laba erey oo mid walba macno gooniya le baa la isku dhejiyey, macno cusub baa la sameeyey. Marka afkii ereyadiisu saasay ku tarmayaan. Ta labaadna waa macnihii baa la ballaarinaya. Tusaale ahaan sawirka xagga inooga muuqda waa mouse, soo maaha? Mouse af Soomaalida wax lagu yidhaha ma aqaanay, maxaad ku dhahdaan horta? Jiir un baan anu iska yidhi ya jiir un dee kii un baan turjunay ama dooli waxaad doontid dhe. Marka jiirka waan naqaanay dee xayawaankii, laakiin kan kalena waa jiir. Marka macnihii baa la ballaadhiyey, macnihii jiir un baa loo isticmaalay maadaama uu yara ekaaday, daba yarna uu lahaan jiray waagi hore, imka dabada xagga hore kaga taalaa kane. Waxaa kaloo jirtay macno ballaarinta xisaabta waxaan ku dhiganaa xagal. Xagashu waa tan, soo maha? Xagashu waa taas. Marka tii un baa la qaatay, xisaab baa loo isticmaalay, laymankii la isku xidhay baa la yidhi waa saddex xagal. Marka xagashuna waa taas. Haddaba labada arrimood ayay ereyada afkeennu badanaa ku habaysmaan. Erey waxaa jira la tunto. Sayid Maxamed, Allah u naxariistee, markuu ka hadlayay masabaan masabaan kasabaan baan soo yaqaanka, so'du waxa weeye hilibka, yaqaan markuu ku darsaday waxay noqotay habar dugaag. Muxuu xaggaa u yidhi so'da? Qaafiyad waxa la gashay xaraf raaci, qaafiyadda ma xaraf raaci baa la gashay, sababtaa siin buu ka hadlayay. Masabaan kasabaan baan Soo yaqaanka dugaagiyo haadi aanu sabaynay soominoo qadinay buu yidhi. Nacam, dagaal maynaan qaadin ayaamahan dee, dadkun baa nagu soo duulaya annaga. Marka wuxuu ka wadaa soo yaqaan waa ereyo uu tumay. Sayid Maxamedna waxaa lagu yaqaanaa ereyo badan buu noo tumay, af Soomaaliga kusoo kordhiyey. Waa Shakespeare meel sare. Shakespeare isagaaba kasii caalamsan marka af Soomaaliga la eego. Shakespearena af Soomaaliga af Ingiriiska wuxuu ahaa nin kusoo kordhiyey ereyo badan. Sad oo kale isagaa kusoo kordhiyey. Sad ma jirin, dareenka sad la yidhaahda ee madluunka ah ma jirin af Ingiriiska, isagaa markaa kusoo kordhiyaa la yidhahdaa. Markaas abwaaniinteennu iyagaa afkeenna noo horumariyey oo noo dhisay, waanu ku mahadinaynaa insha Allah. Haddaba suugaanta baan ka hadlaynaa. Suugaantu macno gooniyay lahayd. Mar waxaa loo yaqaanay, ma hayo tusaalihii, ma hayo, waayo wax walbood doonaysa inaad dadka u sheegtid tusaalihi waa inaad keentaa. Laakiin xikmaddan qofun baan ka soo guuriyey, sheekh la yidhaahdo, abwaan la yidhahdo Maxamed Cusmaan, oo waa Boston intuu noogu yimid aan marti qaadnay oo suugaanta ka hadlay. YouTube-kana uu ku jira, waad arki kartaan. Marka suugaanta wuxuu yidhi budada markii la tumo hadhuudhka loo kala saaro dee budo iyo jidhiidh, inta qaybta budada ah ee weliba sii quruxda badan baa la yidhahdaa suugaan buu yidhi. Ka dhinaca beeralaydii weeye, soo ma? Waxaan u tegaynaa qaybtii kale ee barleyda ama xoololaydii Soomaaliyeed. Iyaguna dhulka markuu roob ku da'o oo cagaar uu soo saaro ayay waxay odhan jireen suugaan, cusub wax la yidhaahdo ayay odhan jireen suugaan, dhulkaas suugaan buu leeyahay. Tan suugaanteena way ku badan tahay iyadoo tusaale loo adeegsanayo, laakiin mash waqtigaan ugu yar. Ta kale ee muhiimka ah waxa weeye oo aan ka helay Professor Cali Jimcaale Axmed, Allah ha dhowre. Professorku wuxuu qoray waa dhaweed buugga la yidhahdo Gasa Ganuun iyo Gasiin, buug caalamiya weeyaan. Insha Allah waan hayaa iminka gurigu yaallaa, marmar baanu inaan dul marno isku daynaa insha Allah. Waa suugaanyahan oo wax kaleba ma dhigo, suugaanta Yurub iyo suugaanta Africa oo la isbarbar dhigayo ayuu ka dhigaa jaamacadaha Maraykanka mid ka mid ah. Marka wuxuu yidhi annaga suugaan waxaan u naqaanay markay abaari dhacdo waxaa jira dhir aan jiilaal gu iyo jiilaalba cagaaran buu yidhi. Marka dhirtaas dheecaankooda oo dee dadku markay soo haraadaan, ay soo rafaadaan, ay soo daalaan, dheecaankoodaas ay afka ku yara qabtaan bay yidhahdeen, war suugaantii aawe? Intaas yar baa suugaan la odhan jiray. Ugu dambayn suugaan waxaan u naqaanaa dee iminka miiskan wuu suugaamaysan yahay, waa la qurxiyey. Markii hore dee loox wuxuu ahaa aadan arki karinba dee, soo maa, kala duduwan. Marka waa la qurxiyey, waa la suugaameeyey, waa la rinjeeyey. Marka qurxintaa iyo ma aragtay toosintaasa waxa la yidhahdaa suugaameyn baa la yidhahdaa. Marka suugaantu markaan soo koobno afkeenna waxay ugu jirtay erey ahaan wax qurux badan, wax aaya leh, wax qiimo leh, wax heer sare jooga, wax la rabo. Marka tii unbay Soomaaliduna yidhaahdeen, war dee hadalkan aan quruxda badan ee ma aragtay saddexda qaybooda, tix iyo tiraab iyo tidcan, aan u bixino suugaan. Waagi hore tidcan ma jirin. Tidcan abwaan Yamyam baa sameeyey, saan arki doonno, erey bixiyey. Laakiin afkeena way ku dhex jirtay tidcantu, ee dadka un baanan ma aragtay ka soo dhex saari karin oon aqoon ahaan u darsin. Laakiin hadalkaa quruxda badan leh ee maansada leh ee gabayga leh, geeraarka leh, wax walba leh, waagii dambena lagu qoray riwaayadaha iyo bugaagta iyo wax walba ayaa waxaa loo bixiyey suugaan. Marka suugaantu sheekooyinkeenii ayaa ka mid ah, riwaayadaheennii, majaajaladii, wixii oo dhan oo laakiin erey ah. Erey waa inay lahaataa. Haddii ay sawir tahay oo weliba ay aamusan tahay ama sawirka markaad sawirka ka hadlaysa fan baad leedahay, siduu saaxiibkay Cali Ilaye ku qoray buuggiisa. Marka sawir iyo maqal muuqaal wax marka laga hadlayo oonan hal eraya la socon oo keliya sawir tahay, sawir qurux badan haddaa xaggaa dhigo oo gacanta lagu sawiray waa fan buu yidhi, siduu sheegay Cali Ilaye buuggiisa ku qoray. Marka suugaantu marka waa tan ereyga, inkastoo abwaan Siciid Saalax uu yidhi suugaantu waa kala jaado, mid waxa jira farshaxan oo tan xitaa la xardhay waa suugaan buu yidhi. Kolley waa erey bixino u baahan in lasii bacrimiyo, lasii gorfeeyo insha Allah. Marka suugaantii qaybo godad yaryar baa loo samaystay oo waxaa la yidhi suugaantii jacaylka, wixii sheeko jacayl ah, wixii maanso ah, wixii waxaasoo dhan waxaa lagu soo ururiyey mawduuc la yidhahdo suugaanta jacaylka. Suugaanta gabowgaa jirta, suugaanta guurkaa jirta, suugaanta waxaa jirta daaqa. Marka suugaanuhu way fara badan yihiin, laakiin iminka waxaanu isku dayaynaa inaan markaa ka hadalno tiirarkeedii kala duwanaa. Raage Ugaas Warfaa, Allah u naxariistee, oo la yidhi wuxuu dhashay 1840-kii, dhintayna 1880-kii, 40 jirun buu ahaa.
Inkastoo meelaha qaar aan ku arkay inuu dhashay 1820-kii. Wuxuu gabay ku sheegay, gabaygii wuu kala lumay, xabadda halkaa meerisun baa laga hayaa. Hadal waa tix ama waa tiraab waxaad tidhaahdaaye, wax walbood dhahdid laba qaybood unbuu noqonayaa: ama tiraab baad ku hadlaysaa ama tix baad ku hadlaysaa. Qaab saddexaad baa laakiin jira oo labadaba udhexeeya. Qaabka waxa la tidcan. Marka maxaa tidicdu maxay ahayd? Tidicdu waxay ahayd timaha la tidco, saddexda laisugu xidho, soo maaha? Ama xarigga la tidco oo saddexda laisugu xidho. Marka saddex xidhkaas, maadaama ay suugaantu qayb awal naga qarsooneed ay lahayd, Abwaan Yamyam baa fikray, wuxuu yidhi tidcan baa jirta. Marka tidcantii hal tusaaluuna siiyey oon isla arki doono, laakiin anigu afar tusaalaan ka dhigay, waayo astaamahoodun baan eegay, qeexdin baan la daba socdaa. Waxa i tilmaamaya waa qeexdinun. Haddaan wax qeexo ona waa sidaas, wixii soo hoosgelaya dhan waa inaan markaa aan isku keenaa, saan isla arki doono. Marka suugaantii waxaan ku qeexnay, suugaantu waa xog dhur leh oo dhitaysan, xog faa'iido leh, wacaal ama information, ha noqoto qoraal, ha noqoto hadal, waa xog un, waxun weeyi meel jira, kabacdina way faa'iido ayaa ku jirta, isla markaasna waa dhitaysanta, way kaydsan tahay, waa wax kaydsan oo haddii ayna kaydsan oo iminka aad gabay tiriyo oon guri madow ku tiriyo oo saasuu ku lumaya, cid u tagtay ma jirto. Marka sugaan badan baa saa nooga luntay qoraal la'aantii awgeed. Sugaanta tiirarkeeda idiin muuqda, saddexda tiir: tiraab, tidcan iyo tidxan iyo tix. Tidcanta iyo tiraabtu qaab ahaan way isku soo dhowaadaan. Tiraabta iyo tidcantu qaab ahaan meel bay isaga dhegan yihiin, iskuma iyo isku wada mid maaho, waad aragto, way isku dhegan yihiin. Calaa kulli xaal waxba waxa ka dhexeeya xidhiidh, waayo qayb tidcanta ka mida waa tiraab, qayb tidcanta ka midana tixda ma noqoto, laakiin waayo tixda uma dhowa. Tixdu ama maansadu kelideed bay gooni u taagan tahay, astaamaheedaa keli gooni uga taagay. Astaamahaasna saan arki doonno waa miisaanka maansada. Wuxuu waa inuu miisaan yeeshaa, hadduuna miisaan yeelan tix ma noqonayo. Marka waktigaan eego, ha wakti fiican baa noo hadhay insha Allah. Iminka qaybihii baan mid mid u dhex gelaynaa. Tiraabtu iyadii baan iminka qeexaynaa. Tiraabtu waa hadal weedh weedh u taxan ama weedh weedh u yaalla ama weeraysan oo si caadi ah, iminka waxaan ku wada hadlayna waa tiraab, iyo si suugaaneed baa loo adeegsan karo. Markay suugaanta tahay tiraabtu laba astaamood bilan: bilnaansho wax la yidhaahdo, way bilan tahay, wayna cufan tahay. Bilnaanshaha iyo cufnaanshihii baa u baahan laftigood in lasii sharxo. Marka bilnaanshihii waa maxay? An wax kale kama wada, waxaan ka wadaa ereyada loo adeegsanayo tiraabta ayaa la xushay, ereyo qurux badan, afsuuqdigana wuu ka madhan yahay. Markaan imika buug qorayo, dee ilaa aan sheeko qof aan ka soo wariyey aan qorayo mooyaane, buuggaas kuma darayo dhiishkaa dhaqaaqay waxaa. Laakiin haddii aan soo warinayo qof sheekadiisa oo leeyahay hebel wuxuu yidhi dhiishkaa dhaqaaqay, waan qori karaa, tiraabteeda waa ii gelaysaa, waa xigasho. Laakiin anoo qoraya buug ka hadlaya suugaanta oo kale, dhiishkaa dhaqaaqay waxaa ma gelin karo, waa afsuuqdii. Marka bilnaansho waa inay leedahay ereyada, waa inay qurux badan, ereyo qurux badan waa in la doortay. Mararka qaarkood ereyo waxaad dooranaysaa la yaab loo cajiiba. Waxay leedahay oo kale cufnaansho wax la yidhahdo. Wax kale cufnaanshaha laga madayo, murti waa inay leedahay. Murtidu waxa weeye waa xikmadda, qaybo badan bay kusoo aroortaa, badanaa mahmaahda murtida soo koobta. Haddii aad tusaale rabtid murti inaad qof u sheegtid, mahmaahu yar unu soo qaado. Iyadii baa mahmaadii baa xitaa laftigeeda lasii sarrifaayo oo la yidhahdaa qaybna waa murti, qaybna maaha. Oo qaybna waxay kusoo baxdaa, nacam, xaalad bay ku imanaysaa, qaybna waa wax iyagoo dhan ba xaalad ku imanaya, laakiin qayb xaalad bay ku saabsan tahay, qaybna waxa weeye way maansaysan tahay, sida maansada u dhisan tahay, siduu Cali Ilay sheegayo buuggiis ku qoray, murtida maansaysan, murtida maansada ah ama maansada maahmaahda ah ee laga soo dhex xulay maansadeenna, maahmaahda laga soo dhex xulay maansadeenna ayaa murti ah buu yidhi. Anigu meelaha qaar waan ku raacsanay, meelaha qaarna kuma raacsani, laakiin sii jafid bay u baahan tahay in lasii jafo insha Allah. Laakiin ereyga cufnaan waa taqaanaan, waa wax isku ceshan dee, cuf isjiidad, gravity, wax isku ceshan oo cufan oo nacam waxa weeye wax badan laga soo tuujin karo haddii aad rabtid inaad fahantid. Marka tiraabtu labadaa way leedahay, cufnaanna way leedahay, bilnaanshana way leedahay. Laakiin tiraabtan waa laba qaybood iyada laftigeeda, waa tiraab faneed iyo tiraab akaademiyeed. Tiraabta akaademiyaddu kuma qasbano cufnaansho, qasabba maaha. Haddaad geliso cufnaansho xitaa laftigeeda waxaa laga yaabaa in pointiya lagaa jarto, waayo wixii waxaa loogu talagalay in waadix noqdo qof inaad tusaale ahaan report baad gudbinaysaa, aad experiment samaysay.
Waa inuu waadix noqdo. Ma gelin kartid sidaa iyo maaragtay afmaldah wax la yidhahdo ma gelin kartid, ma cufi murti ma gelin kartid. Marka tiraabta akaademiyadu iyadu cufnaan ma leh, laakiin bilnaan way leedahay. Waayo ereyadii la doornay waa inay academic words ahaadaan, ereyo akaademiyeed ama tibaaxo akaademiyeed inay ahaadaan. Noocyada tiraabta ayaan ka hadlaynaa ee qoraalka loo adeegsado. Waa qaybo badan yihiin, shan baan laakiin ka soo qaadanayna insha Allah. Kow waa taqaanaa, waa sheekada. Sheekadoo dhan tiraab baa lagu qoraa, inkastoo ay jiraan maansooyin sheeko lagu qoray ama sheekooyin maanso lagu qoray. Aan dhaho sheekooyin maanso lagu qoray. Hadraawi baa si fiican u yaqaana inuu maaragtay qaybo ka mid a tixiisa dhaadheer inuu sheekeeyo oo uu sheekooyin hore u jiray soo tabiyo. Abwaandhowdaan sidoo kale, Allah u naxariistee. Marka sheekooyin waad ku sheekeyn kartaa maansada dhexdeeda, laakiin waxaan ka hadlaya wax kale maaha. Waxaan ka hadlaya maanso bilowga ilaa iyo dhammaadka wada sheeko ah, hal sheeko, hal qisoon ka hadlaysa. Mid baa ugu soo dhaweyd oo ahayd tii Qiyaashmaash ee Xuseen Maxamuud Faarax Xuseen Dhiqle uu ka hadlayay. Qiyaashmaash dhurwaabaa libaax qayb yidhi soortuu lahaa uu ka hadlayay, nacam, sheekadii habar dugaag intay hasha heleen ay qaybsadeen ee uu libaaxu, nacam, dilayo waraabaha, kabacdina ay dawacadii si fiican u kala qaybinayso, libaaxii ku farxayo. Marka taana wuxuu soo qaatay uun xikmadda sare un buu usoo qaatay, laakiin ujeeddadii xagga dambe uu kaga taxaya. Marka anu markaan leeyahay maansada oo lagu sheekeeyey, waxa weeye bilowga ilaa dhammaadka hal sheeko maansaysan oo ilaa dhowr kun oo beyda. Ingiriisku iyo afafka kale way leeyihiin, afkeenu weli laakiin heerkaa ma gaadhin baan isleeyahay, inkastoo Yamyam la sheegay inuu dhowr kun oo meeris uu mar ku sheekeeyey, taana laakiin weli maan helin. Calaa kulli xaal, sheekadu waa qayb ka mid ah. Sheekadu waxay leedahay afar laamood. Waxay leedahay theme wax la yidhahdo dabuub, waa ujeeddada gundhiga sheekada. Sheekadu waxbay ka hadlaysaa, waxbay ka digaysaa. Tusaale ahaan, waxa laga yaabaa sheeko inaad qaadka ka digaysa inaad samaysid, sheeko waxa laga yaabaa tahriibka ka hadlaysa inaad samaysid. Nacam, waxbaa ka sheekadu waxay leedahay theme wax la yidhaahdo, gundhigaasay leedahay, la'aanteedna ma noqonayso. Waxay kale sheekadu leedahay deegaan oo ah setting, goorma iyo goorta ay sheekadu dhacayso, ma maqribba, ma galabba, ma kulayla, ma qabooba, waa deegaankii sheekada. Waxaa jira jilis. Jile la'aantii sheeko ma noqonayso. Haddaad sheeko qortid bilaa jile ah, sheekaba maaha dee runtii. Waa characterka ama dadka jilaya ee dee qofka ay ku socoto sheekadu, iyagana magacyo gooniyay leeyihiin. Arbe waxa weeye qofka waa laba qaybood. Arbe waa atooraha, qalanjo waa atarshada. Maxaan kaloo dhahaa, xumaanley, inkastoo xumaanley aan la odhan karin, waa dadka ka soo horjeeda ee atoore atarshada, ma aragtay, macaaridka ku aya khaayimiinta. Maxaan dhahnaa horta? Mucaarad soo maaha? Waa sidaa dhurwaaga waa noqon karaa, waayo faa'iido ma helaan. Ereygaasi aad buu u yahay qadiim, soo ma aragtid? Dhurwaa waxay ka dhigan tahay waa wax dhur ah, faa'iido leh, marka way khasaaraan, soo ma ah? Good, waa ereygaan ka helay runtii. Mahadsanid, jazaak Allah khair. Marka xumaanley ma oran karno, sababta mararka qaarkood jilaha ayaa laga yaabaa inuu xumaanta isagu sameynayo, oo bugaag baa jiro la qoro xumaanta lagu faafinayo, soo ma? Marka jilaha laga yaaba inuu xumaanleyda ka mid yahay. Filimaantan waan ku aragnay jile marka dambe atooraha la dilayo, sababtaa wuxuu geystay hadimo, dhib buu geystay. Marka dambe isagaa la dilaya, ilaa la dilo mooyaane sheekadu ma dhammaanayso. Marka sheekadu waxay leedahay rakib. Rakibka waxaan doonaya inaan si muuqaalsan uga hadalno insha Allah. Rakibku waa plot waxay u yaqaanaan, waa sheekada, nacam, say isugu xidhan tahay, isugu dubaridan tahay. Marka waxay leedahay bilow, meel bay ka bilaabanaysaa, cabaar bay.